Waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley fadhigan maanta meesha la fadhiyo, ulajeedadeeda oo muhiimka ah waxaa weeyaan, saad ka warhaysiin, walaalkayaga, wiilkayaga oo magaciisa la dhaho Isaaq Aadan Cali, ku magaca dheer Isaaq Garow, taariikhda markay ahayd 11-ka bisha 8aad 2023 ayaa lagu dilay Muqdisho, khaas ahaan Taaleex. Marka sidaad ogsoon tihiin, Isaaq Garow, Allah u naxariisto, wuxuu ka dhashay, anigu naga dhashay beeshan Garra oo halkaa fadhida uu ka dhashay. Waa nin caam u ahaa, waa nin dadka isku xiray u ahaa, waa nin da'yar laakiin howshiisna howl weyn buu ahaa. Marka aad baan ugu xanuunsanay, jannada Allaha ka waraabi. Midda kale, maanta waxaan baaq u diraynaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha Xasan Sheekh uu weyn yahay iyo intii kale la xiriirto, khaas ahaan laanta nabad sugidda Soomaaliya. Waxaan leenahay, anigu haddaanu nahay Garrihii, beeshi Garra reer Kenya, arrintaas aad aad baan ugu xunnahay. Ninkaa dilkiis aad iyo aad baa noo saamaysay, hurdo la'aan bay naga dhigtay. Waxaan doonaynaa ninkaas gacantii gacan kolley wax lagu dilay, gacan oon caadi ahayn baa ku dhintay. Waxaan doonaynaa in xaq la sameeyo. Dadkii ninka dilkiis ka dambeeyey, canug yar baa dila loo soo sheegay, laakiin kolley sheekada saa maqli hayna, dad baa ka dambeeya. Dadkii ninkaa dilkiis ka dambeeyey in lasoo saaro, maxkamad lasoo saaro, in lasoo qabto, inaan xaqaani aan helno. Ninkaas Allah u naxariistaye, howl badan buu meesha ka hayay, becsharo weyn buu halkaa uu ka hayay, cid family weyn uu hayay, caruur badan baa u joogta, family badan baa u joogta, maalgelin badan buu waddanka ku sameeyey. Marka in xaqii sidaas uu ku dhimo mana qaadan karno, mana u dulqaadan karno. Anagu haddaanu nahay beesha Garra oon inta fadhino, xildhibaanaha barlamaanka Garraha ku jira, barlamaha ugu jira Kenya, odayaalka, oday dhaqameedka, suldaanka Garra Kenya, kuddi waa joogna, waad arkahaysiin. Waxaan doonaynaa in meesha taas laga qabto, xaq sidii looga keeni lahaa lagu dadaalo, la sameeyo.
Runtii sidii walaalkay Aadan Xaaji yidhi, maalintii ahayd 21-kii bishan aan ku jirno 8 ah, 11 ayaa lagu toogtay walaalkayna Isaaq Aadan Cali, ku magac dheer Isaaq Garrow, magaalada Muqdisho. Aad iyo aadana wuxuu nahay, maxaa yeelay xaqdaraa lagu dilay, gacan maaragtay dhiiglaa dishay. Marka ninkaasay wuxuu galabsada ma laheen. Marka waxaa annaka baaq u daraynaa dowladdii Soomaaliya oo uu madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii dadka wiilkaa dilay inay maaragtay soo qabtaan oo maxkamadda mariyaan oo xaqiisa la keeno. Maxaa yeelay hadda nin baa la sheegay oo 20 jir inuu dilay uu qirtay. Ninkaa kolley isaga keligiis muu dilin, dad baa soo dirsaday, waana maqlay. Kolley Soomaali wax maqashaa, dad oral society baan nahay. Marka dad ka dambeeyaa jira, ganacsade ah, maaragtay inay kharajiyeyn rabeen. Kolley Isaaq wuu dhintay, markana ma ogolin, annakana maalina ma ogolin. Marka waxaan leenahay dowladdii madaxweynaha u weyn yahay, laamaha maaragtay nabad sugidda oo asaga madaxweynahaas asaga ah, madaxweynow, waa cusnaga ah, dowladdaadii waxaan ka rabnaa dadkii dilay Isaaq inay maaragtay maxkamad mariyaan oo ninka xaqiis la keeno. Midda kale, hanti badan baa uu ka tagay, hantiisa in la dhowro rabnaa, in la dhowro hantiisa, la dhowro ilmihiis, maaragtay la badbaadiyo oo maaragtay xaqood la dhowro. Marka si maaragtay, maxaa yeelay waxaan lagu dila umalaynaa asaga dadaal badan, waxyaalo badan buu qabtay, contractor weyn u ahaa, nin maaragtay intaasoo shaqo u haayay. Marka cawsumee ka imaata waa maaragtay fitnadii xoolo un waayey. Marka waxaan leenahay ma ogolin haddaan nahay beesha Garre oo Kenya ku nool. Kulle meeshaan ku nool nahay Garre dad majority aan nahay. Marka Soomaaliyana warkeeda waa un haynaa, dad baa isdila bilaasha, laakiin ma ogolin. Waxaan leenahay wiilkaas dadkii dilay Ha la soo qabto.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidii odayaasha iga horreeyay ay ku hadleen, annaga waxaan warbixintan war saxaafadeedkan aan u sameynay inaan number one ugu taxsiyeyno ninka walaalkeenni Isaaq Aadan Cali, Isaaq Garow macruuf loo yaqaano, oo maalintan toddobaadkan soo dhaafnay lagu dilay magaalada Xamar ee Muqdisho, waddankaasi Soomaaliya. Isaaq waa nin ganacsato ah, waddanka Kenyana dual citizenship buu haystay. Waddanka Kenyana waa qof ka dhashay oo citizen ka ah, Soomaaliyana citizen ka ah. Ninkaas si xaqdarro ah ayaa maalin Jimco Axad lagu dilay, lagu toogtay magaaladaas. Waxaana tuhunsannahay, sidii hadda la sheegay, in rag ay shirqool ku dileen oo ay ka dambeeyeen. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay si degdeg ah nimanka ka dambeeyey dilkaasi oo fool xun lagu sameeyey ninka walaalkeena oo ganacsato ah, si degdeg ah inay nimankaas soo qabqabtaan oo xiraan oo sharci mariyaan oo ninka xaqiisii looga soo saaro. Arrintaas waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay haddaanu nahay dadka waddankan degan, Soomaalida waddankan, beeshan iyo Soomaalida mataqaano dhanba waddankan, aad baan uga xunnahay. Waa arrin runtii aad iyo aad looga naxa, aad u fool xun. Maalin walba dil way ka dhacaan Soomaaliya, laakiin dil shirqool ah oo nin masaajidka iyo gurigiisa isku dhegan dhexdooda lagu dilay, hadda nimankii toogtayna la haya, laakiin aan ka codsanayna dowladdu inay si degdeg ah arrintaa wax ka qabata. Waxqabad baan rabnaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg ah arrintaa wax ka qabata. Aan ku qanacna inay dowladdaasu ay tallaabada la qaadi lahaa oo sharci ah inay qaaddo, inaan ku qanacnaan rabnaa. Intaas sababteed ayaan annaga odayaasha waddankan oo beeshan u dhashay aan warbixintan maaragtay aan u samaynay. Dowladdana baaqaaskaas oo jeedinaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Waxaa weeye, alxamdulilaah, kolley waad maqlayseen odayaashii iga horreeyeen, madaxdii warkooda un baan anigana ayidsanahay. Seed ka warqabtiinba, Isaaq Aadan Cali, Isaaq Garaw, waa nin walaalkayna eh, nin tolkan ka dhashay uu ahaa. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle, waa la soconnaa wixii dhacay Soomaaliya. Annaga waxa ka jira waan ognahay, waxna loo sheegaya ma laha. Laakiinse waxaan aaminsannahay arrinta Isaaq arrimihii Soomaaliya ka socday arrin lamid eh ma aha, waa arrin weji kale iyo qaab kale leh way. Soomaalidana waa istaqaanaa, qabiil waxaan sheegna ma aha. Annaga fidnada Soomaaliya ka socoto waa ognahay, dowladdana way fahamsan tahay. Waxaan codsi u diraynaa dowladda Soomaaliya, khaasatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa Prime Minister Xamza, taliyaha nabad sugidda iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo asagana oo beesha uu ka dhashay Xasan ka tirsan. Waxaan leenahay arrintaa iyada ee in mataqaanaa annaga si xaq ee cadaalad iyo caadilnimo ku dhisan in arrintaa gacan looga geystaan rabnaa. $1000 la isiiyey iyo cunug yaraa dilay iyo waxaas sheeko way. Waa ogna, waan la soconnaa. Cidda ka dambaysana waa naqaanaa, waana la soconnaa, waana ogsoonnahay. Laakiin inay ummadda Islaamka kala badbaadaan rabnaa, fidnadan inay meeshaas ku egaataan rabnaa. Arrintaa iyada dowladda iyo wax ka qaban karaa, khaasatan taliyaha nabad sugidda. Waxaan u baahannahay family ahaan, cid ahaan in nala qanciyo. Waa ognahay walaalkayn annaga dib uma soo noqon doono, laakiin fidnada inay meeshaas ku ekaataan rabnaa.
Bismillaah. Alxamdulilah, Allah mahad u sugnaatay. Waxaanu maanta beesha Garre ahaan, beesha meesha haddaanu fadhina isugu nimid waxay tahay waad ku tacsiyeyn aan u tacsiyeynayno geerida ku timid 11-ka bisha 8aad magaalada Muqdisho ka dhacday, dil lagu dilay walaalkeenna Isaaq Garrow, gacan ka xaqdaran ay dishay, laguna dilay meesha dadka lagu dilay meesha ugu khatarsan, masaajidka Eebbe hortiisii, isagoo salaaddii casir soo tukaday, kana salaaddii khudba soo tukaday. Markaa khudbada ka soo baxay, islana socdaan wiiluu dhalay wiilashiisa ka mid ah, meesha lagu toogtay. Marka annagu hadda waxaan u fadhinaa awalan waa tacsiya. Waxa nooga sii xigaana waxay tahay baaq aan u dirayno dowladda. Dowladda uu hor socdo madaxweynaha ee kheyr Allaha siiyey, haddeer madaxweynaha noo ah dowladda Soomaaliya ka ah, uu hor socdo Xasan Sheekh iyo prime ministerkiisii, iyo ka hor socdo NISA Mahad Salaad iyo afhayeenka baarlamaanka ah.
Waxaan leenahay annagu haddaan beeshaa nahay, geerida dhacday aad baan ugu xumaannay, waana ka naxnay. Qofka waa dhintaa, waa nooc nolosha ka mid ah, meesha ugu dambaysana ay tahay. Laakiin in qofkaaga hortaada lagu toogto asagoo meesha ugu aaminsan masaajid Ilaahay soo tukaday ka soo baxay lagu toogtay waa wax aad iyo aad u foolxumo ah. Waana la toogtay. Waxaanse khabaraad helnay ah in ninka toogtay markii la qabtay uu yidhi waa la isoo diray, $1000 baa la isoo siiyey. 1000-ka dollari maahan waraaq dariiqa taallo, qof baa soo dhiibay. Qofka soo dhiibayna iskama soo dhiibine, wuxuu u soo dhiibay ayuu leeyahay. Markana waxaa naga codsi ah, bacda tacsiya, waxaa naga codsiya inay dowladdu arrintaasi si sugan, wax lagu qanco, la taaban karo, la maqli karo, la arki karo na tustaa. Waxay na tustaana maaha la ii dhehe iyo cunug yar buu ahaa iyo waa la soo adeegsaday iyo heblow baa ka dambeeyey maaha. Heblowga ka dambeeyey iyo waxa uu ugu dambeeyey waa in goobtana loo soo dhigaa. Waxay xaquuqa uu ninkaa lahaa, sharciga waddanka u yaallahay u ansaxsiin lahaa in naloo mariyo ayaa naga codsi ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah qurba joogta beesha Garre, annagoo dhan oo qurba jooga aada uga xunnahay walaalkeen Isaaq Cali Isaaq Garow in magaalada Muqdisho taariikh 11 bishii sideedaad lagu dilo, asagoo salaada khudbada Jimcaha ka soo baxay. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, gacantii ka xaqdaranoo dishayna ayadana insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in dadkii ka dambeeyey naloo soo qabto. Khaasatan annaga haddaan qurbo joognahay aada uga xunnahay arrintan. Waa arrin aan maxay ahayto aan aada uga gelgelanay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in arrintan dadkii ka dambeeyey dowladda annagoo baaq u dirayno in arrintan dadka ka dambeeyey naloo soo qabto insha Allah, dadka CID da joogaan oo ugu horreey Mahad Salaad, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.